بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي سبحانه وتعالى صوابك خير كان وافجيو. Waa darsigeennii kitaabkaan u ballansanayn, Adab almufrad lilimaam Albukhaari. Wiiggii hore waxaan qaadanay hordhaca iyo bas iyo muqadimada baan qaadanay. Caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa awalu darsin fi kitaab aladab almufrad. Adab almufrad horaan baanu xoogaa ka soo hadalnay, kitaab cadiima weeyaan. Macnaheedu adab almufrad waa kitaabka aadaabta iyo akhlaaqda loo keli yeelay wey. Alaadaab ama aladabu almufradu ee la keli yeelay. Wuxuu halkaa sheekhu ka ixtiraazaya kitaabkiisa saxiixa ah, Saxiix Albukhaari, waxaa ku jira kitaab la yihahdo Kitaabu Alaadaab ama Kitaabu Aladab. Si kan iyo kaa kale loo kala saara, kaa min dimni kitaabihi buu ahaa, kanna waa kitaab mustaqila. Marka wuxuu yidhi aladabu almufradu, aadaabtii axaadiistii ka hadlaysay kitaabkii loo keli yeelay. Culimmadu waxay dhahaan min awsac alkitaab wey, yani oo xagga akhlaaqda iyo aadaabta iyo dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ficil ahaado ama qowl ahaado, wixii kitaabka ugu weyne jamciyey axaadiis intaa dhan weeyaan. Kitaabkiisa saxiixa baabka ku dhex jira Kitaabuladab oo ugu magac daray 256 xadiid ayuu baabkaa ku sheegaa, oo Kitaabuladab ama Kitaab Alaadaab oo fi Saxiix Albukhaari ku sugan 256 xadiid buu ku sheegaa. Kan laakiin maadaama aadaab iyo akhlaaq loo khasisay 1300 iyo jajab xadiid weeye, maca daciifkiisa markii la isku daro kun iyo wuxuu noqonayaa 300, meelaha qaarkood iyo 22, meelaha qaarkood 13, meelaha qaarkood 17. Adu waa 1300 iyo jajab weeye. Idan waxaad garan kartaa say aad u kala fog yihiin. Waa kutubta ugu waaweyn oo akhlaaqda iyo aadaabta jamcisa wey. Farqiga u dhexeeya kitaabkiisa saxiixa iyo kitaabkan Adab almufrad: kitaabkiisa saxiixa ah Imaam Albukhaari wuxuu u shardiyey xadiid aana saxiixayn inuusan ku soo aroorin, laakiin kan Aadaab almufrad, aladab almufrad, asaga xadiid saxiixa iyo haba u badnaadeen saxiix iyo aathaar saxaabatu rasuulillahi ku joogaanoo mawquufa iyo kuwa maqtuucaba wuu keeni, qayb daciif iyo qayb saxiixaba intuba wuu keenaya. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Kitaabkuna waxaan nidhi waa kitaab aad u qiimo badan. Abwaabta uu kitaabkan uu ku soo arooriyo qaybtan hadda saxiixa, saxiixa daciif, Sheekh Albani baa u kala qaaday 656 baab weeyaan. Maxaan jeedaa 565 baab weeye, 565 baab weeyaan. 565 baab ayuu ku keenayaa baab maaragtay kitaabkan ugu keeni. Intaasoo baab axaadiistoodana 998 xadiid weeye. Dhaqanka alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu kitaabkiisan uu khaaska la yahay uu u sameeyey waxaa weeye, ama sidiisuba hataa saxiixa naftirkiisa uu sameeyaaye, wuxuu isku dayaa min baraacati fiqhigii bayna ka mid tahay. Baabka markuu baabaysanaya wuxuu isku dayey aayad qur'aana ama xadiid naskii inuu baab ka dhigto. Hadda tusaalahaan wuxuu halkan noogu baabeeyey baabu qowlillaahi tacaala wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna bu yani birulwaalidayn buu rabaa inuu u baabaysto. Aayadda qur'aankeed naskeeda buu baab ka dhigtay. Meelaha qaarkood xadiidka uu keeni doono naskiisuu baab ka dhigan. Marka wuxuu rabaa inuu baabkan aan raba inaan ka hadlo xadiidkan ama aayaddan macnahay ku tusinaysa weeyaan buu rabaa inuu dhaho. Marka naska aayadda ama naska xadiidka ayuu baab ka dhiganayaa. Waxay ku tusinaysaa fiqigiisa iyo maaragtay ikhtiyaarkiisa, cajiibnimadkiisa. Sidoo kale kitaabkan iyo ka kalaba ee saxiixaba, fiqiga Bukhaari haddaad damcda inaad barati iyo istimbaadaadkiisa, maadaama axaadiid badanoo baabka uu rabo ku asaxday uusan jirin, waxaa laga yaabaa hal xadiid istimbaadaadka uu dhihi lahaa xadiidkan waxaa ku jira fawaa'id fiqiga iyo fiqiga iyo masalada iyo masalada iyo masaladaasa laga faa'idaysan uu dhihi lahaa, wuxuu samaynayaa xadiidkuu soo celin. Marka hal xadiid baa laga yaabaa afar jeer ama afar tarjamo oo fiqi mid kastaba ku saabsan inuu ku keeno. Maalan baab hadduu u baabaysan xadiidkan buu keeni, inama alacmaalu biniyaat buu keeni.
Kanna kama hadlay, si guud ahaaneed wey. Haddana baab kale ama qaab kale xadiidkan uu ka fahmay buu haddana xadiidka u soo celin. Haddana masale kaleo kuwii hore ka duwan xadiidkan uu ka fahmay haddana u soo celin. Maantao dhan waxaa laga yaabaa xadiidka inuu kolba dhinac u baabaysto oo kolba masale hor loo cusub inuu xadiidka uu keeno. Marka waa usluub cajiiba weeyaan oo ku tusinaysa fiqigiisa iyo meel maarata meesha uu wax ka fahmayay dheerarkeeda ku tusinaysa. Insha Allahu tacaala kitaabku mar hadduu hal habeen yahay, waxaan isku dayaynaa axaadiid aan akrinayno ugu yaraan inay 15 xadiid noqoto, ugu yaraan 15 xadiid inay noqoto. Inta cishaha laga gaadhaya baan saa u wadaynaa. Intaa kadib Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: baabu qowli Illaahi tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Suuratu Cankabuut weeye. Wawasaynaa, waanu u dardaarannay ama amarabe weeye, alinsaana, bini aadamkii, biwaalidayhi, labadiisa waalid, xusnan, wanaag inay u sameeyaan baanu u dardaarannay wey. Halka waxaad ka qaadanaysaa Bukhaari aayaddan wuxuu u keenay birulwaalidayn. Ixsaan haddii la yidhi, hadde waa birigii iyo wanaaggii. Xusnaa, biwaalidayhi xusnaa, wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa, waa kii aayaddii ahayd Suurat Alcankabuut. Suurat Luqmaanna waxay ahayd: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Idan marka waxaa weeye intan wuxuu kaaga soo qaadaa aayaddan jus'iyadeeda hore labada waalid inay wanaag loo sameeyo, laakiin wanaagga loo samaynaya waxay ku xidhan tahay waa inaad macaasi haddii wax kaa dalbaan, wixii wanaaga ixsaankaad u samayn, waxay kaa dalbeen iyo waxayna kaa dalbinba wanaag waa inaad u samaysi. Laakiin xumaan hadday kaa dalbaan marnaba kuma adeecaysi. Markaasaa la daba dhigay: wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilmu. Hadday kugula dadaalaan labadii waalid inaad aniga ii sharig yeeshi wax aada cilmi iyo aqoon aadan u hayn, falaa tudichumaa bale, ha ka adeecin. Ilaya marjicukum, waa kii marka aayaddu ay sahay, aniga xaggaygu mu noqodka. Marka wixii macaasi ah waalidka lagu adeeci maayo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wey. Waa kii marka aayaddaa kalena: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm falaa tudic wasaaxibhumaa fi dunya macruuf. Hataa gaal hadday yihiin, wixii wanaaga adduunka kula saaxiib, laakiin marnaba macaasi ha ka yeelin. Balwad buu waalidkii leeyahayba, qaad buu cunaa, waxbuu cunaa, waan ku habaari ba hadaad ii soo gadan, waxba kama jiro. Weligaaba habaar baa tiriye, madaafiic soo ridda. Waxaa la weydiisanaya waxa oo inuu cuqubada ama musiibo soo rida soo Ilaahay maho. Ilaahay waa kuu jeedaa waxaad dalbanaysa inuu macaasi yahay. Marka dadka qaar baa iskaga khaldami oo ku dhihi waalidka waxaasuu iga codsanaya, haddaan u diida waan ku habaari buu yidhi. Marka maxaa waana shay macaasiya, laga yeeli maayo. Qaad ii gad, sigaar ii gad iyo wixii lamidka ah, marka laga yeeli maayo waxaas, taas laga yeeli maayo. Idan aayaddaasuu ku bilowday. Kadib baa wuxuu yidhi xadiidka koobaad, labada raqam aad arki doontaane, midna midigta midna bidixda ah. Raqamka koobaad ee midigta waa xadiidka Sheekh Albani uu kala saaray tirsigiisa weeye. Ama midka bidixda ah waa kitaabka asalka iyo suu ku socday weeye. Wuxuu yidhi: can Abi Camrin Ashaybaani, taabici jaliila weeyaan, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, wuxuu noo sheegay, saaxibu haadihi addaari, daartan oo tana saaxiibkeed wuxuu noo sheegay, fartuu ku fiiqay daartaas, wa awma'a, wuxuu ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ilaa daari Cabdillahi bni Mascuud. Cabdillahi bni Mascuud gurigiisa waa Kuufa weeye, farta ku fiiqayo guriga ninka iska lahaa oo Cabdillahi bni Mascuud wuxuu noo sheegay, isaga waa taabici Camr bn Ashaybaani. Qaala inuu yihi Cabdillahi bn Mascuud: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga aan weydiiyey, maxaan idhi? Ayulcamali axabu ila Allahi caza wajal? Acmaasha la sameeyo tee Ilaahay ugu jecel yahay, ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado, camalka la sameeyo, ayulcamali axabu ila Allahi caza wajal? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda la tukado. Waa qodobka koobaad. Qultu, haddana waxaan idhi: uma ayu, yaa ku xiga? Qaala, haddana nabigu wuxuu yidhi: uma biru lwaalidayni, labada waalidoo wanaag loo sameeyo birigooda. Qultu, haddana waxaan idhi: uma ayu, yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: uma aljihaadu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, kelimatullaahi alculya oo loo dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi haddana Cabdullahi bni Mascuud: xadathanii, waxa wuxuu ii sheegay, bihinna, saddexdaa arrimood buu nabigu ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan ziyaado ka dalbi lahaa oo iisii kordhi dhehi lahaa, lazaadani, waa ii kordhin lahaa. Xadiidka markaa xadiidkaas waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa iyo Muslimba way soo saareen, Adabulmufradna wuu ku soo saaray. Idan baabka uu yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, Xadiidkan buu ku keenay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Cabdullahi bin Mascuud weydiiyey. Kow waxaa la yidhi: ayulcamali axabu ila Allah? Riwaayad kale: ayulcamali afdal? Nabigu wuxuu ku sheegay qodobka koobaad asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Waxaa soo arooray asalaatu calaa waqtiha iyo asalaatu liwaqtiha iyo asalaatu calaa mawaaqiitiha, intuba way soo arooreen. Hadhow haddaad riwaayaad kale ama kutub kale ku aragti, hadhihin maxay axaadiistu isu khilaaftay. Adab almufrad muxuu ku keenay asalaatu calaa waqtiha. Bukhaari iyo Muslim oo muttafaqa calayhi asalaatu liwaqtiha baa ku jirta. Sidoo kale alimaamu Tirmidi maaragtay asalaatu calaa mawaaqiitiha. Intuba isku macnay wada keenaysa. Asalaatu calaa waqtiha iyo asalaatu liwaqtiha iyo asalaatu calaa mawaaqiitiha, almuraadu bihi taxqiiqu ama taxaququ dukhuuli lwaqti liyaqaca aladaa'u fiihi. Waqtiga gelitaankiisa inaad hubsati baa lagaa rabaa iyo intuba ku tusinaysa. Yani waqtigu markuu soo galood hubsatay inuu waqtiga galay inaad salaada awalkeeda ka tuko. Waxaa lagu diidan yahay adigoo bayna baynoo shakisan waqtigii ma jooga mase ma jooga inaad tukatid. Calaa waqtiha, liwaqtiha, calaa mawaaqiitiha, dhammaan taxaququ dukhuuli lwaqti baa loo jeeda, waqtiga gelitaankiisa in la hubsado. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, su-aasha labaad, birulwaalidayn buu nabigu ku xujisiiyey. Masalada saddexaadna aljihaadu fii sabiili illahi buu ku xujisiiyey. Xadiidkan birulwaalideynka, xaqi Ilaahay markii la sheego salaada, xaqi labaad maxaa laga dhigay? Muxuu nabigu ka dhigay? Birulwaalideyn buu ka dhigay. Cadamatu maaragtay xuquuqihimaa bay ku tusinaysaa. Waalidka xaqiisa weynaantiisa buu ku tusinayaa, oo xaqi Ilaahay oo ugu horreeyey markii la sheegay, xaqi labaadna waalidku noqday. Aayaddiina maxay ahayd? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii baa marka hore ayuu sheegay, kadibna waalidkii buu ku xujisiiyey. Xadiidkanna aayaddaasuu la macno noqday oo wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtiha, ka labaadna waxaa li biru lwaalidayn, ka saddexaadna jihaad baa laga dhigay. Riwaayad kale waxaad arkaysaa meesha salaada iimaanka la hormariyey, iimaanun billaahi baa ugu horreeyuu, halkana salaada la hormariyey. Culimmadu waxay kaga jawaabeen calaa xasabi maaragtay axwaali asaa'iliin, dadka weydiinhaya su'aalaha kolba xaaladda ku munaasabsan ayuu u sheegahayaan. Ninbaa jihaadka ku fiican, jihaadka loo hormariy, waxaa leeyahay jihaadka u fadli badan. Mid baa xagga waalidkii wax si ka yaray, waalidka birulwaalideynka baa kuu fiican. Mid baa salaada wax si marka salaada, ninba meesha uu markaa ku nin baa maalqabeena, sadaqada ku fadli badan. Ninba meesha maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam shakhsigaa weydiinaya waxyaabaha muhiimka u ah ayuu nabigu markaa ku baraarujinayay biikhtilaafi saa'iliin wey. Sida kale dhinaca kale waxay culimmadu dhaheen aliimaanu billaahi markii laga soo tago, saddexdan camal waa saddexda camale ugu fadli badan wey. Aliimaanu billahi markii laga yimaado waa salaada iyo birulwaalidayn iyo jihaadka, min afdal alacmaal bay ku jiraan. Dhinaca kale waxay dhaheen saddexdan camalba waa acmaalu lbadaniya wey. Acmaal albadaniya, salaadu acmaal albadana, birulwaalideynki waa badan oo waxaad qabanaysa, inkastoo mararka qaarkood waalidkaad inaad xoolo ay noqon karaan, jihaadkii waa camal badana. Dhinaca kale waxaa kaloo ay dhaheen qofku salaada hadduu ilaaliyo oo xaqi Ilaahay ah, famaa bacdaha wixii ka dambeeya fa min baabi awlaa inuu sii ilaaliyo wey. Xuquuqda Ilaahay salaada laga soo qaatay, hadduu salaadaa qofka ilaaliyo sidii la rabay oo ugu tala maarata u gudbiyo, awalkeeda tukado, shuruudeedii arkaanteeda u ilaaliyo, wixii salaadaa ka dambeeya way sahlanta. Xaqi Ilaahay wixii kale waa qofka wuu ka soo bixi karaa. Birulwaalidayn waa xaqi waalidiinta. Birulwaalideynka qofku hadduu ilaaliyo, xuquuqdii kale waalidku lahaa ama ummadda kale, xaqa kale bini aadamku lahaa, fa min baabi awla wey. Waalidka tiisa meel saaray, tii bini aadamkan inuu ka soo baxay u dhowdahay baa li. Aljihaad fii sabiili illahina sidoo kale wey. Almuhim marka acmaashaas waa saddexda ugu fadli badan. Maxalu shaahidkana Bukhaari haddana u keenayna darajada labaad oo xaqii Ilaahay markii laga soo tegay, tii labaad birulwaalideyn baa laga dhigay. Birulwaalidayn yashmalu alqawla walficla walmucaamalata, intuba way shamlinaysaa. Qowlka inaad waalidka u barnaamijsa, waan arki doonaa isagoo baabaab u keenayo oo maaragtay liinulkalaam uu leh, carab hadalka inaad u jilcisi, qowlkaas way keeni. Ficil bay keenaysaayo ficilkaad u samaynaysa sidoo kale inuu maaragtay, intuba waa ficilka inaad ugu baarinimo samaysi, qowlka inaad ugu baarinimo samaysi, suluuga iyo dhaqanka iyo mucaamalaadka inaad ugu baarinimo samaysi, daacada inaad ugu baarinimo samaysi, wax allaale iyo wixii wanaaga ama qowl gala ama ficil gala ama gala usluub maaragtay iyo tacaamul gala, intuba inaad ugu samaysi weeyaan.
Halkaana markaa halkaas uu Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala asagoo baabka si guud ahaaneed uu birulwaalideynka uga hadlay, haddana labadii waalid midba mid u keenaya, mar hooyuu keeni, mar aab buu keenaya, uu sii kala qaadi ayagii, marra si guud ba uga hadli, marka xabad xabad ba uga hadlaya. Idan xadiidkana waxaan waa Bukhaari, Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Xadiidka kale labaad, can Cabdillahi bin Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar, hadda mawquuf buu ka dhigay laakiin waan arki doonaa. Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: rida rab, Rabbi ridlihiisu wuxuu ku jiraa fii rida alwaalidi, waalidka ridlihiisa ayuu ku jiraa. Wa sakhatu rabbi, Rabbi cadhadiisana waxay ku jirtaa fii sakhati alwaalidi, waalidka cadhadiisa ayay ku jirtaa. Xadiidkan saxa maaragtay marfuucan wa kadalika saxa mawquufa, isagoo mawquufa oo Cabdullahi bin Cumar uu ku joogo iyo isagoo marfuuc oo nabiga loo rafciyey labaduba wuu asaxday. Mawquufkiisana waa xasan, marfuuciisana waa saxiix weeye. Xadiidkan macnihiisu Ilaahay ridlihiisu wuxuu ku jiraa ridlaha waalidka, cadhada Ilaahayna cadhada waalidka ku jira. Macnaheedu muxuu yahay? Kullamaa waalidka aad raadli kaa noqdo, kullamaa waalidka aad farax gelisi oo daaca iyo wanaag aad ku farax gelisi, kullamaa uu raadli kaa noqdo, kullamaa Ilaahayna raadli buu kaa noqonayaa. Oo camalka aad waalidka u samaysay oo waalidka aad ku raadligelisay oo daacadaana Ilaahayna waad ku raadligelisay. Idan ridlaha waalidka wuxuu sabab u noqonhayaa Ilaahay ridlihiisuu sabab u noqonhayaa. Kullamaa waalidka aadan raadligelinin oo ka cadhaysiisay oy ku cadhoodeen, waxay kugu cadhoonhayaanna wax diina uu yahay ee macaasi ayn ahayn, kullamaa ayadna waxay sababaysaa Ilaahay cadhadiisay sababaysaa, ciyaadan billahi, inuu Ilaahay kuu cadhoodo. Idan ridlahooda waxaa lagu gaadhaa ridlaha Ilaahay, cadhadoodana waxay sababaysaa cadhada Ilaahay iyo cuquuba inay kugu dhacday sababaysaa. Idan waa arrin khatara wey. Xadiidkan Adab almufrad Bukhaari wuu ku soo saaray, Tirmidina wuu soo saaray, Ibnu Xibbaanna wuu soo saaraya, Bayhaqina fi Shucab Alimaan buu ku soo saaraya. Alimaamu Tirmidi xadiidkan Bukhaari isagoo Cabdullaahi bin Cumar buu u tiiriyey, laakiin alimaamu Tirmidi Cabdullahi bin Camr bin Caas wey. Taasaanad moodaa inay xoog. Marka Bukhaari isagoo Ibn Cumar buu u tiiriyey, laakiin Tirmidi ibn maarata Cabdullahi bin Camr bin Caas asagoo mawquufa iyo asagoo marfuuca labaduba Tirmidi wuu warinaya. Markuu labada sanadba sheego ayaa wuxuu dhihi: wa sanadu lmawquuf asaxu min almarfuuc buu leeyahay. Sanadka mawquufkaa oo Cabdullahi bin Camrin uu ku joogo oo nabiga loo rafcinin baa ka asaxsan oo ka xoog badan midka la rafciyey, saasuu dhahaya Imaamu Tirmidi. Laakiin culimmadu markay falaqa ragna wayba daciifiyaan xadiidka, laakiin culimadu markay la falaqeeya labaduba way asaxday, labaduba waa asaxay. Oo Imaamu Tirmidi wuxuu u qabsanhayaa sanadka xadiidka uu ku yimid midna mawquufka midna marfuuca ah, Shucbat bnu Xajaaj baa asal u ah. Ruwaadda ka warisay hal nin mooyaane inta kale mawquuf bay ka dhigeen, inta kale dariiqada mawquuf bay kaga wariyeen oo Cabdullahi bin Camr bin Caas ku jooga. Hal nin oo la yidhaahdo Khaalid bin Xaaris la yidhaahdo oo talaamiidda Shucba ka mid ayaa marfuuc ka dhigay. Halkaasay culummada mawquuf waxay dhaheen aqlabka ruwaaddii ka warisay Shucba mawquuf bay ka dhigeen, halkaa nin baa khilaafay. Mar haddee dadkii ka badnaa hadday khilaafeen riwaayadda shaad bay noqonaysaa bay dheheen. Imaam Tirmidi laakiin inkasta uu rajaxay mawquufku, wuxuu leeyahay ninka waa nin ma'muuna, hiqa xoog badan weeyaan, aad iyo aad u xoog badan. Marka ziyaadatu hiqa maqbuula inuu dhuhu doon. Marka idan labaduba way asaxeen baa la yidhi, labaduba way asaxeen. Maaragtay saxaabigan Cabdullahi bin Camr ibn Caasna way soo aroortay. Idan maxal shaahidkeena waxaa weeyaan Ilaahay ridlihiisa maaragtay waxaa lagu gaadhaa ridlaha waalidka lagu gaadhaa. Cadhada Ilaahayna, cadhada waalidkana waxay sababaysaa cadho Ilaahay bay sababaysaa. Waa khatar wey. Ahmiyadda waalidku leeyahay bay ku tusaysaa. Waalidku biri waalideynku kuma eka keli intay nool yihiin, hataa markay dhintaan waa markay ugu baahi badan yihiin inaad sadaqada u bixisi, inaad u ducaysi, had iyo jeer inaad xusuusati. Way dhinteen keliya ma markay dhintaan bay ugu sii badan. Weliba dadka asxaabtooda ahaa ee hooye iyo aabbaba labadooduba dadka asxaabta la ahaayee isku qarniga ahaayeen, sheeke wadaagga lahaayeen, aad isu jeclaayeen, si khaasaanaad inaad u xidhiidhisi. Kuwa hataa kuway sii dhaleen inaad xidhiidhisi darteed hataa way bannaan tahay, waa birwaalideynka wey. Kadib baa wuxuu u gudbay Imaam Bukhaari si guunahaada markuu oga soo hadlay baa iyagii sii kala qaaday. Baabu biri lummi buu yidhi, hooyada u baarinimo samaynteeda ayuu u baab yahay. Waa xadiidkii saddexaad wey. Can Bahz bni Xakiimin can abiihi can jaddihi, awowi waa Mucaawiyatu maartay Xayda Alqushayri radia allahu canhu. Qultu waxaan idhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, man abaru, yaan u baarinimo sameeyaa?
Baarinimo iyo ixsaan yaan u sameeyaa dadka? Qaala nabigu wuxuu yihi: ummuka, hooyada. Ummaka iyo ummuka labadu way bannaanta. Ummaka, hooyada, bimacnaa axsin ummaka way haddaad aad nasbiso, hooyada u samee. Qultu, waxaan idhi haddana: man abaru? Haddana yaan u baarinimasa? Qaala wuxuu yidhi: ummaka, hooyada. Qultu: man abaru? Haddana mar saddexaad. Qaala: ummaka, hooyada. Qultu: man abaru? Mar afraad. Qaala wuxuu yidhi: abaaka, aabbaha, uma alaqrab falaqrab, iyo sida ay maaragtay qaraabada kale kugu soo kala dhow yihiin. Xadiidkan Adab almufrad baa Bukhaari uu ku warinaya saan hadda u jeedno. Axmed bin Xamballa musnadkiisuu ku soo saaray, Abu Daawuudna sunankiisa, Tirmidina sunankuu ku soo saaray. Sanadka noocan oo kale oo reerkan isdhalaya, laba taabici iyo maaragtay saxaabi, Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddihi, sanadkoodu sida qaalibka xasan ma dhaafo. Sida qaalibka waa xasan wey. Sida hadda sida meeshan inoogu qoran xasan weeyaan. Laa yanzilu xadiidu maarata Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi can ilxasan kama dego sida qaalibka. Waa xadiid Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi oo kale wey. Idan xadiidkan Bahz ibnu Xakiim waa taabici, aabihii oo Xakiim uu ka warin, can jaddihi awowi Mucaawiyata bnu Xaydata ibnu Mucaawiyata ibnu Xaydata Alqushayri baa layihahdaa. Awowi oo saxaabi jaliila oo aad u qiimo badan buu ahaa. Su'aal buu nabiga weydiiyeyoo biriya iyo wanaag yaan u sameeyaa buu. Nabigu wuxuu yihi: hooyada. Mar labaad buu ku celiyaan u sameeyaa, hooyada. Mar saddexaad buu ku celiyaan, hooyada. Markii afraad buu aabbaha yidhi. Aabbaha hal mar buu sheegay. Kadibna wuxuu yidhi qaraabadu si ay kugu soo dhow yihiin. Huna culimmadu waxay dhaheen fawaa'idda ama fiqiga laga qaadanahayo, markii min baabilbiri ay timaado, hooyadaa ka xaqnimo badan aabbaha dhaxalka iyo masaa'isha qaarkood. Soo maaragtay ninkaa yaa xaq badan soo lama dhihin? Meelaha dumarku ay ragga kaga xaq badan yihiin wey. Hooyadu marka xaqa cunuga markii afar loo qaybiyo, saddex ka mida hooyadaa iskale, aabbuhu hal mid buu leeyahay. Biriga marka afar loo qaybiyo, saddex hooyadaa iskale, midna aabbaha iskale. Idan saddex darajay dheertahay hooyada aabbaha. Maxaa yeelay maraaxisha ay la marayso, uurka markay la tahay, markay nuujinayso, daalaadhac badan, waxyaabo fara badan oo aabbihu uusan cunuga la maraynin bay la maraysaa. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqeeda u badiyey. Meelo kale oo raggu kaga xaq badan way, sida makhraatiga oo kale, sida wilaayada oo kale oo nikaaxa iyo wixii lamidkaade. Hooyo iyo qof dumara wax ma meherinayso. Marka waa xuquuqda ay raggu khaaska u leeyihiin bay ka mid tahay. Maaragtay wixii makhraatiga, halkii nin wuxuu u dhigmaa laba dumar uu u dhigmaa. Masaa'il ay kaga xoog badan yihiin raggu way jiraan oo keli la yihiin, laakiin meeshan waa meeshay dumarku ku xoog badan yihiin wey. Saddex jeer baa hooyada lagu celiyey, aabbahana hal mar baa la sheegay. Kadibna qaraabada alaqrab falaqrab baa say usoo kala xigaan. Maalan aabba markii laga soo tago, awow baa kusoo xiga. Haye, markii laga soo tago aabbi iyo awow la waayo, adeerkii aabbihii la dhashay, walaalkii, saay kuusoo kala xigaan oo dhaxalka u kala xoog badan yihiin. Alaqrab falaqrab weeye, alaqrab falaqrab weeyaan. Idan halkana ahamiyadda hooyada iyo birulwaalidaynnimadkeeda iyo ixsaanka iyo si khaasaneed inuu daryeelo muhiimada ay leedahay bay ku tusinaysaa. Saddex jeer celiska lagu soo celiyey ma sahlano, wax sahlan maaho, aad iyo aad bay u adag tahay. Xadiidka kale afraad ee ku soo xiga, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu Cabdullahi bin Cabaas ataahu, waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas, bal xadiidkana dhegaysta: innii anugu khadabtu, waxaan doonay, imra'atan, qof dumara ayaan doonay, gabadh baan doonay buu, oon jeclaado inaan guursado aan damcay, waan doonay reerahooda mase ayadii baan la hadlay. Fa abad, way diidday, an tankixani, inay guursato, inay waafaqdo oo i guursato way i diiday. Wa khadabahaa hayrii, hayrkaygii baa doonay, ku kale nin kalaa soo doonay. Fa axabbat, way jeclaatay, an tankixahu, inay guursato. Aniga way u gacan saydhay, nin kaloo yimid bay aqbasho oo yeeshay. Fakirtu, waan masayray, calayha, ficilkaa ay sheegtay baan ku masayray buui. Faqataltuha, kurkaa baan ka gooyey, waaba hilfahan u qaaday, waaban dilayba. Faqataltuha, waan dilay. Fahal lii min tawbatin, towbad ma leehay bu Cabdullahi bin Cabbaasow? Gabadhaa waan dilaye, towbad ma leehay? Qaala Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: ummuka xayatun, hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma noolo. Qaala haddaba wuxuu yidhi: tub ila Allah caza wajal, ilahay u toobadkeen, wataqarab ilayhi, alla ugu dhowow, mastadacta, intaad kari kartay, wixii camaloo khayri ah, in allaali intaad kari kartay, maarata hooyada maarata ilaahay ugu dhowow oo camal khayri ah. Qaala Cadaa ibnu Yasaar baa wuxuu yidhi, oo taabici Cabdullahi bin Cabbaas ka warinayay: fadahabtu, waan tegey buu yidhi, fasa'altu, waan weydiiyey Ibna Cabbaas, lima sa'altahu, maxaad u weydiisay, can xayaati ummihi?
Hooyadii nolosheeda maxaad ninka u weydiisay? Ninkan dhiig baan galay buu ku yidhi, dhiig islaam baan galay, toobad ma leeyahay buu ku yidhi. Waad leedahay iyo malihid baad kuu habboonayd, laakiin inaad la aadoo tiri hooyadaa ma nooshahay, maxaa iska galay baa yuu yidhi. Hooye noolashadeedii iyo ninkan towbadduu ku weydiiyey. Fiqiga Cabdullahi bin Cabbaas dhegayso. Faqaala Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: innii anugu laa aclamu, ma ogi, camalan camal ma ogi, aqraba, xagga ciraabta aqraba in la dhaha fiican oo camalka laga sifeeyo. Laa aclamu, ma ogi, camalan camal aqraba uga dhowaan badan ilallaahi caza wajalla, ilaahay loogu dhowaado, min biri lwaalidati, waalido hooye oo loo baarinimo sameeya, camal ilaahay loogu dhowaado camalka ugu qiimo badan baan anugu arkaa, camal ka khayr badan ama ka qiimo badan ma arku yidhi anugu, camalka ka fiican. Laa aclamu camalan aqraba loogu dhowaansha badan yahay ila Allaahi caza wajalla min biri lwaalidati, waalidada hooyada oo loo baarinimo sameeyo camal kaga qiimo badan dhowaanshada ilaahay anu ma garanayuu yidhi. Halkaasuu Cabdullahi bin Cabbaas la aaday. Atharkuna waa athar saxiixa. Adab ulmufradna Sheekh Albani wuu ku saxiixinayaa, silsila saxiixana wuu ku saxiixinayaa 2799. Adab ulmufrad Bukhaari waa ku soo saaray. Alimaam Laalakaa'i kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnana wuu ku soo saarayaa atharkan asna. Hibatullaahi Atabari baa la yihahdaa, nin cajiiba weeyaan. Waa kitaab aad iyo aad cajiib waa oo caqiida alislaamiya kitaabka ugu shaamilsan wey. 400 iyo xoogaagii buu dhintay, 417kii miya meelahaas. Waana Fiqi maarata, waana Shaafici weeyaan xagga fiqiga, min awsic alkitaab oo laga qoro caqiidada wey. Ilaa sideed markii hadda la taxqiijiyey ilaa sideed mujalad buu gaadhaya, afar mujalladoo laba laba isugu jirta wey. Waxyaabaha miisada uu kitaabka Laalakaayi uu miisada ku leeyahay, ragga weliba dalabatulcilmi inay kitaabka helaan aad macal sanad buu keenaya. Waxyaabaha miisada uu khaaska la leeyahay waxaa ka mid a, wuxuu ku dhihi maalan caqiidatu Imaam Shaafici buu ku dhihi, Imaam Shaafici caqiidadiisii. Markaasuu Imaam Shaafici sifaadka wuxuu ka aaminsanaa iyo caqiidadiisu sanadkii ku keeni. Caqiidatu Lbukhaari buu ku dhihi, caqiidatu Axmed bin Xambal buu ku dhihi, caqiidatu maarata Imaamu Maalik buu ku dhihi, caqiidatu Imaamu Tabari buu ku dhihi. Sidaas uu keeni, markaasuu kuu sardin saas. Marka wuxuu ka aaminsanaa sifaadkii wixoo dhan buu saa usoo kaxaynaya. Marka dacfi badan baa ku jira, waana la taxqiijiyey. Kitaab aad u qiimo badan wey, maktabadeenna wuu yaallaa asna. Marka atharkan wuu soo arooriyey. Atharkan fiqiga ku jira, horta hooyada ahamiyadda ay leedahay iyo birigeeda iyo mansilada uu joogo Cabdullahi bin Cabaas, ninkii naf dilay yaa wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma nooshahay?" Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: "Waxaan u weydiinhayey hooye maarata camal ilaahay loogu dhowaado oo hooyo loo baarinimo sameeya ka khayr badan ma garanayu yidhi. Waxaa kaloo halkan laga qaadanayaa Cabdullahi bin Cabaas madhabkii macruufka ee lagu yaqaanay inuu ka noqday. Oo muxuu ahaa madhabkiisa macruufka? Waman qatala mu'minan mutacamidan, aayaddii suuratu maarata Nisaa ku jirta maxay ahayd? Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walcan waacadda lahu. Soo maahayn aayaddii? Halka Cabdullahi bin Cabaas jamhuur ahlilcilmi wuxuu ku khilaafay qatliga camdiga laa tawbata lahu. Muslimiintii kale oo dhan waxay dhaheen hadduusan xalaashanin toobad wuu leeyahay, laakiin Cabdullahi bin Cabaas aayadda wuxuu ku fasiray wax towbada oo qatliga camdiga uu leeyahay ma jirto. Halkana muxuu ku tusinayaa? Ninkan markuu u yimid wuxuu yidhi: "Fahal li min tawbatin?" Qaala wuxuu yidhi: "Ummuka xayatun?" Hooyadaa ma nooshahay? Qaala: "Laa." Markaasuu yidhi: "Tub ila Allahi caza wajal wataqarab ilayhi ma stadact." Wixii camaloo khayrood kari karta ilahay ugu dhowow. Tub ila Allaahi caza wajal. Halka maxaad ka qaadanaysaa? Inuu ka soo noqday madhabkii ahaa inuusan dilka camdiga. Ninkanna dilkuu sameeyey waa camdi weeye, yaani gabadhii diidday oo guurkii ku diiday buu ka takhallusay intuu masayray. Idan waa camdi weeye. Marka wamaca dalika toobadkeen buu. Marka in la yidhaahdo, loo tiiriyo aayadda markii la tafsiirinaya, in la dhaho Cabdullahi bin Cabaas baa sidan ku tegey, sax mo. Maadaama atharkan asaxay, waa in la yidhaahdo jamhuur alcilmi Cabdullahi bin Cabaas isku si weeyaan, wuu ka noqday arrinkii oo maaragtay sidan buu usoo noqday la yidhaahdo. Sidoo kale khayrada ninkan meeshan uu ku sheegay, wuxuu yidhi maaragtay waan khiirooday, faqirtu calayha, waan masayray. Masayrku xadiidka saxiixa nabiga ka sugnaaday wuxuu ahaa: ina min alghayrati maa yuxibuhu Allahu. Khayrada waxuu qaybuu Ilaahay jecel yahay baa jira iyo wamaa yubqid, wuxuu Ilaahay u cadhoonaya. Wa ina min alkhuyalaa maa yuxibuhu Allahu wamaa yubqiduhu. Kibirka iyo xaragadu miduu Ilaahay jecel yahay baa jira iyo miduu Ilaahay u cadhoonaya. Khayrada iyo masayrka waa ma alghayratu alatii yuxibuhu Allah buu nabigu yidhi.
Waa khayrada uu qofku fi riibati shaki, yacni ehelkiisii iyo dumarkii uu mas-uulka ka ahaa, gabdhuhu dhalay, zawjaadkiisii iyo hooyooyinkii iyo eedadii, adu maxaarimtiisii dumarka ahayd, hadduu ku arko waxyaabo macaasiya iyo tabarujaad iyo wax lamida, inuu ka khayroodo oo ka masayro oo arrinkaa uu maaragtay ka xanaaqo, oo ayaga waxay sameeyeen iyo afcaasha aana saxda ahayn uu ka xanaaqo, waa arrin Ilaahay jecel yahay wey, oo intihaaku maxaarimillaahi wey. Amaa khayrada Ilaahay u cadhooda waa midda biduuni shaki ah, reerkii iyo haweenkii iyo wixii dumar ee mas-uulka ka ahaayoo toosan ayaa maaragtay albaab baa shanqadhay iyo galaas baa sii jeedsaday iyo raad baan meeshan ku arkay iyo guriga albaabkiisa wuu ceshan yahay iyo waxaana waxay tahay ba aan la garanaynin oo xaqiiqa ahayn buu iskaga masay. Midkaa cadho Ilaahay baa u cadhooda. Marka midda noocaas oo kale biduuni sababka lama ogola middaas. Amaa kibirka iyo xaragada uu Ilaahay jecel yahay waa midda markii dagaalka laiska hor yimaado uu qofku uu u dagaalgalo asagoo tabakhtur ku jira, isla weynan ay ku jirta, inna cabsi ayn ka muuqanin, oo xaragadiisa iyo maryihiisa dhulka ku jiidahay uu gaalada uu ka hortago, waa miduu Ilaahay jecel yahay wey. Ama miduu Ilaahay necab yahay waa midda waxa aana dagaali midna iyadoon ahayn. Ama sadaqo, sadaqada markuu bixinayo qofku wuxuu u bixiyey si kalsooni oo maaragtay xaraga ay ku jirto. Marka xadiidka marka khayradu middan waa midii aana mamnuuc ahayd wey. Maxaa yeelay gabadhuusan shaqaba ku lahayn buu u masayrayaa, oo maaragtay waa miduu Ilaahay u cadhooday wey. Gabadhuusan shaqo ku lahayn oo ajnabi ka ah oo intuu guur usoo bandhigtay diiday ayuu marka nin kale ay waafaqdo ay guursatay buu dilay. Marka waa khayrada mamnuuca ee ismiga ee dembiga wey. Kadib baa Imaam Bukhaari wuxuu haddana keenay, wuxuu yidhi: baabu biri labi, baabu biri labi, aabbihii oo loo baarinimase. Waa markii hore si guud ahaaneed buu oga hadlay, hooyadu haddana ka hadlay, aabbihii buu haddana u khaas yeelay. Baabu biri labi, aabbihii baarinimo samayntiisa. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qiila waxaa li: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man abaru? Waa xadiidka Bahz bin Xakiim buu la macnaya. Yaan u baarinimo sameeyaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: ummuka, hooyada. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Uma caada araabicata faqaala, wuxuu yidhi: abaaka, aabbaha buu yidhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Adab lmufradna Bukhaariga wuu ku soo saaraya. Idan xadiidka horen soo marray Bahz bin Xakiim buu la mid yahay, keliya wuxuu kaga duwan yahay Bahz bin Xakiim wuxuu la dheeraa uma alaqrab, qaraabadii kale loo sii gudbay. Halkan saddex jeer buu hooyadii ku celiyey, kadibna aabbihii markii afraad wuxuu yidhi abaaka ayuu yidhi. Idan waa meeshaan leenahay alaaatu arbaac, afar qaybood biriga iyo wanaagga markii loo bandhigay, saddex ka mid hooyadaa la siinayaa, hal midna aabbaha ayaa la siinayaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray: man axaqu nnaasi bixusni suxbati, yani dadka yaa ugu xaqnimo badan saaxiibtinimadkayga iyo muraafaqadayda iyo maaragtay la dhaqankayga wanaagsan. Idan halkaana ahamiyadda aabbaha iyo birwaalideynkiisa iyo hooyadaba labaduba way ku tusinaysaa iyo qiimaha ay leedahay. Ee runtii in badanoo innaga naga mida, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, aad uma gartaan waalidka qiimaha uu leeyahay mansiladiisa. War adduunkan aad joogti, bacdallaahi asagaa sabab ku ah inaad adduunkan timaadi oo qof jira noqoti. Gebigaadaba qof jira inaad noqoti adduunkan waalidkaabaa sabab ku ah. Lowlaa waalidka haddayna isguursan lahayn ama asaga joogi lahayn, ma laguma heleen adiga. Saa darteed wujuudkaadoo dhan buu sabab u yahay. Saa darteed baana xad laga oofin. Hadduu ku dilo kaa takhalluso, waalidka xad laga oofin maayo, laguu dili maayo, mag baa laga qaadi. Limaada? Lianna asagaa asala faracu inuu sabab u noqdo in waalidkii la baabi'iyo lama ogola midaas. Intaas waxaa weeyaan waa waalidka baa weli ku jira. Baabka afraad wuxuu yidhi: baabu liini lkalaami liwaalidayhi. Baabu liini lkalaami, hadalka jilcintiisa, liwaalidayhi, labadii waalid loo jilciyo. Idan hadda wuxuu dhex galay birigiibuu haddana tafsiirinhayaa inay waalidka hadalka loo nugleeyo, oo birigu ayna ahayn raashin keliya ama wax la siiyo xoole eh, hataa hadalka iyo tacaamulka in loo jilciyo. Baabu liini lkalaami, hadal jilcintii, liwaalidayhi, labadiisa waalid loo jilciyo. Xadiidka lixaad, can Daysalata bnu Mayaas, Daysala bnu Mayaas, Daysalata bnu Cali weeyaan, Daysalata bnu Cali ibnu Mayaas weeye. Taabicigu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca Najidaat, nimankii khawaarijta ahaa baan la joogay buu wakhtigii Cali, oo gurubka khawaarijta ayaan ku biiray buu. Fa asabtu, waxaan asiibay buu, dunuuban, dunuub baan asiibay oon ku dhacay, laa araaha aan u malaynin ilaa min alkabaa'iri, kabaa'irta inay ka mid tahay. Waa mar dambe uu toobad keenay buu ka hadlaya. Dunuub baan ku dhacay, nimankaasaan la joogay, Dunuub baan ku dhacay oona marnaba aan u malaynay ilaa kabaa'ir inay tahay mooyaane. Fadakartu dalika libni Cumar baan u sheegay. Waxaan nimankii khawaarijtaha baan la joogi jiray oo ictiqaadkooda la qabi jiray, wax badan baan baljiidhnay oon baabi'innay, dunuub badan baan galay oon u malaynaya inay kabaa'ir tahay baan idhi buuri. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar: maa hiya? Maxay tahay dunuubtaad gashay? Bal ii sheeg. Qultu waxaan idhi buuri: kada wa kada, waxaa iyo waxaa weeye. Qaala wuxuu yidhi: laysat haadihi, waxaan aad ii sheegtay mayna min alkabaa'iri, dunuubtan aad sheegtay kabaa'ir ka mid maaho, kabaa'irta kuma jirto. Hunna kabaa'irtii tiscun, waa sagaal weeyaan buuri. Kabaa'irtu waa sagaal. Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu yidhi 70 inay gaadhay kaga awlaysantah. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi waa sagaal weeyaan. Haddaba tirsuu yidhi: alshraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, fii cibaadatihi wa fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi oo loo shariig yeelo, waxaa weeyaan midka koobaad. Ka labaadna waa qatlu nasamatin, naf dilkeed, yacni bikayri maaragtay xaq darra lagu dilo. Nasamada naf baa loo jeeda. Riwaayad kale qatlu nafsi weeye, naf dilkeed oo dulmi lagu dilo. Ka saddexaad walfiraaru min azaxfi, maalinka gaalada dagaalka lisdhex gala, zaxfiga gurguuradka maarata gacmaha laiskula tago ood cararti. Midka afraad wa qadfu lmuxsanati, gabadh cafiifada oo mu'minada oo cafiifada ahoo zina iyo waxaasoo dhanba qalbigeeda aana ku jirin ood ku tuurti zina iyo faaxisho aad ku xamati, aad ku sheegto caddayn aad u hayn. Ka ku soo xiga maarata wa aklu ribaa, riba cunitaankeed wey bianwaaciha. Ka ku soo xigana wa aklu maalilyatiimi, agoonta xoolahoodoo la cuno. Ka kale ku soo xiga wa ilxaadun fi lmasjidi, fi lmasjid alxaraam wey, masaajidka xaramka ee Maka oo ilxaad lagu sameeya, dulmi lagu. Ilxaadku muxuu noqon? Dil buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa macaasi kale. Xaramkii dhexdiisa ood macaasi ku samaysay waxa weye ilxaad wey, waa kabaa'irta waaweyn bay ku jirta. Uwaadh hadda haddaad ku dishi masaajidka dhexdiisa iyo xaramka gudihiisaba waa lamid wey. Inaad uwaadh dishi, inaad geedaheeda gurti, inaad xoola ku dhacdi, inaad wax ku kufsati, inaad zina ku samaysay, inaad qof ku dishi, dhammaan waxaasoo dhan ilxaad iyo xadgudub weeyaane masaajidka xaramka lagu sameeyo. Waxaa kaloo kusoo xuri waladii yastaskhiru, midka dadka ku jeesjeesa, bini aadamka iyo dadkii muslimiintahaa baad liidaysaa, waad xaqiraysaa, adigana waad iska weynaynaysaa. Waxaa soo arooray lafdi kaloo waladii yastasxiru, ka sixira, sixirka isticmaala. Labada lafdiba marka way soo arooray. Yastaskhiru haddaad tidhahdaan min waxay ka timid min alistiskhaar bay ka timid, min asukhriya. Sukhriya iyo waxaa weeyaan xaqiritaan aad qof muslim oo walaalka aad xaqirti ood liidi ood maaragtay u aragti inuu yahay qof aana maaragtay kaa hooseeya adiga iyo wixii lamidka, waa yaraysi iyo liiditaan, arrintaa lama ogola. Ama haddaad tidhaahdi waladii yastasxiru oo meesha khaada aad ka dhigtay xa, waladii yastasxiru waxay noqonaysaa min asixri wey, huwa aladii yacmilu asixra wey, ka sixirka isticmaala. Sixirku ama ha noqdo wax la akhriyo ama wax dadka biyo loogu daro oo dawooyin iyo waxa ahaado, anwaacdiisoo dhan isku soo dar wey. Barashadiisa waa xaaraam, isticmaalkiisi iyo in loo adeegsada dadkuna waa xaaraam weeye. Kabaa'irta waaweyn buu ku jiraa. Wabuka maxalushaahidkana waa halka wabukaau maarata wabukaau lwaalidayni, may way nooga dambaysa. Wabukaau lwaalidayni, labadii waalid oohintooduna min alcuquuq bay ka mid tahay. Inaad labadii waalid inay ooyaan aad u sababti, ficil aad samaysay iyo qowl aad kula hadashay iyo wixii lamidka, inay oohin aad u sababtay caaqay ka mid tahay. Wabukaau lwaalidayni, labada waalid oohintaankooduna min alcuquuqi bay ka mid tahay. Sidaasoo ugu sheegay. Qaala lii Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi buu yidhi: atafraqu, miyaad cabsanaysaa, annaara, naar miyaad ka cabsanaysaa? Atafraq, alfaraqu alkhawfu walfazac baa layihahdaa, argagax iyo cabsi wey. Atafraqu, ma ka cabsanaysaa, annaara, naar ma ka baqi? Oo wa tuxibu, ma jeceshahay, an tadkhula aljannata, jannada inaad geshiniyo? Qultu waxaan idhi: ii wallaahi, bimacnaa nacam, Ilaahay baan ku dhaartay, waan rabaa inaan naartana ka badbaado, jannana aan galo. Qaala markaas Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, maxalushaahidkana waa halkan: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qultu waxaan idhi buu yidhi: cindii ummii, hooyadii baa ii nooloo ila joogta. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartaye, waata maxalushaahidkeenna, low alanta, haddaad jilcisi, lahaa iyadii, alkalaama, hadal haddaad u jilcisi, oo waadcamtahaa, aad quudisay, addacaama, cuntana aad siisi, latadkhulanna, waad geli, aljannata, janno ayaad gelaysaa, majtunibta maaragtay alkabaa'ira, kabaa'irta haddaad ka fogaati waxaa weeyaan jannaad gelaysaa. Aharka Imaam Bukhaari maaragtay yaa soo saaray, Adabulmufrad buu ku soo saaray. Sidoo kale alimaamu Attabari kitaabkiisa tafsiirkaana uu ku soo saaray, waana athar saxiixa weeyaan.
Sheekh Albani wuxuu ku saxiixinayaa Adab Almufrad hadda aanu ku jiro iyo silsila saxiixa, labadu wuu ku saxiixinayaa. Idan khulaasadii macnaheedu maxay tahay? Ninka la yidhaahdo Daysalat ibnu Mayaas, Mayaas magaciisa marka maahe, waxaa weeyaan magaciisa waxaa weeyaan waa Cali wey. Daysalat ibnu Caliy ibnu Mayaas weeyaan, waa nin taabici ayuu ahaa. Kuntu maca Najdaat. Najdaat waxaa la yidhahdaa niman firqa ah oo xaruuriyiin la yidhaahdo, oo maaragtay nimankaas nin la yidhahdo Najdat ibnu Caamir Alkhaariji, kaasaa loogu magacda. Waa firqa khawaarijta ka mida wey, oo Cali bin Abdal raggii ku baxay ahaa, kooxdaasaan ku jiray buu yidhi. Oo ninka la yidhahdo Najdat ibnu Caamir Alkhaariji waana xaruuriyiin niman ka mid ah aynu khawaarijtii saxaabadii iyo muslimiintii dhiiggooda bannaystay, jamaaco ka midaan ku jiray buu, fikraddaasaan qaatay buu. Idan fa asabtu dunuuban, dunuub fara badan baan ku dhacnay buu, xoolo la dhaca hadday noqoto iyo hadday wax noqoto, adu dunuub buu sheegay, dunuub wax badan baan samaynay buu. Waa markuu toobad keenay oo fikraddii ka soo noqday oo ummaddii uu dib ugu soo noqday weeyaan markuu ka warramayo. Dunuub waxaan galay buu yidhi aan isleeyahay waa kabaa'ir waaweyn. Cabdullahi bin Cumar buu weydiiyey marka. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, bal dunuubtaad gashay ii sheeg. Markaasuu u sheegay keyta wa keyta, saa saas weeyaan. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, war kuwaas kabaa'irta ka mid maha. Dembiga kabiirada iyo dembiga sagiirada farqiga u yeelana waxaa weeye, dembi kaste oo qofka sameeya waciid, ballanqaad loo sameeyey in naar la gelinhayo, ama cadho Ilaahay ay ku dhacayso, ama lacnad ay ku dhacayso, ama xad ay ka waajibayso, dembigaa waa kabiiro wey. Amaa dembigii aan waxaasoo dhan lahayna waa sagiiro wey. Farqigaas culamadu u sheegaan. Cabdullahi bin Cumar markii loo sheegay wuxuu yidhi, warkaas kabiira ma uu yidhi. Kadib baa markaa wuxuu yidhi, kabiiradu waa sagaal weeyaan buu. Wuu u tiriyey marka. Shirkigaa ka mida, naf la dilo oo dulmi lagu dilaa ka mida, maalinka dagaal iska hor yimaada oo la cararaa ka mida, gabdhaha muxsanaadka oo la qadfaa ka mida biduuni bayina, ribadoo la cunaa ka mida, xoolaha agoonta la cunaa ka mida, xaramka oo xadgudub iyo dulmi lagu sameeyaa ka mida, maaragtay dadka in la xaqiro oo la yaraystaa ka mida, ama sixirka la isticmaalo, waalidka oo laga oohiyaa ka mida. Intaasoo dhan buu sheegay. Kadib baa wuxuu yidhi, warniyo naar ma ka cabsanaysaa, jannana inaad geshina ma rabtaa? Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi, waalidka ma nool yahay? Hooyadee baa nool buu. Markaasa wuxuu yidhi, low alanta alkalaam, maxalu shaahidkeena baabu liini alkalaam bu. Low alanta, haddaad jilcisi, laha alkalaama, hadalka haddaad hooyada u jilcisi, oo waadcamtahaa, aad quudisay, adcaam, wixii masruuf oo tabartaadana aad siisi, hadalka markaad la hadlaysina aad u jilcisi, haataa wixii aada awood aada u lahayn ooda samayn karin, ma samayn kara lama yidhahdo, waan dadaali baa la yidhahdaa. Marka waan fiirin doonaa, waan dadaali haddaan kari karo iyo wixii adu hadal macaan oo diidda qayaxaan ahayn baad ku hadlaysaa. Waadcamta dacaama latadkhulanna aljannataad geli majtunibta alkabaa'ir, kabaa'irada haddaad ka fogaati wey. Macnaheedu maxay tahay? Birulwaalidayn haddaad si kasta oo la timaadi, kabaa'irta waaweyn oo shirkigii iyo qatligii iyo riba la cunayna aad gashi, waxba birulwaalidayn kuu tari mahayo, waxba kuma taray birulwaalideynka. Birulwaalidayn wuxuu wax kuu tari markaad kabaa'irta waaweyn ka fogaatay, laakiin kabaa'irtii haddaad qasati, waalid baan u barrimaysay, wax ma tarayso, waxay kuu taraysa male. Kadib baa Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, can Curwata ibnu Zubayr radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati. Qaala Curwa wuxuu ku fasiray, laa tamtanic min shayin axabaahu, shay ay jeclaadeen ha u diidin, bimacnaa hadduu mubaax yahay wey, ha u diidin. Marka wakhfid lahumaa janaaxa dulli buu ku fasiray, oo macnaheedu liina alkalaam bay ahayd mogta, tanna waa ficilkii wey. Wakhfid, jilci, lahumaa iyaga, janaaxa dulli, garabka naxariista u jilci, min araxmati, raxmadda xaggeeda u jilci, Suurat Lisraa. Curwat ibnu Zubayr baa wuxuu ku fasiray, laa tamtanic min shayin axabaahu, shay ay jeclaadeen ha u diidin, ha ka manciin oo ha ka hor istaagin. Idan aharkana sanadkeedu waa saxiix wey. Idan carabkood u jilcisi, hadalkood u jilcisi, iyo wixii dacaam ood kari karta oo siisi, wax allaale waxay jecel yihiin ood u samaysi oon macaasi aan ahayn. Had iyo jeer daabiddu yuusan kaa fakanin, waalidka birulwaalideynku waxay ku xidhan tahay wixii Ilaahay raadli uu ka yahay wey. Shay macaasi ah marnaba waalidka lagu raadigelin maayo, shay macaasi ah waalidka marnaba lagu raadigelin maayo. Kadib baa Imaam Albukhaari markuu halkaa ka soo baxay ayuu wuxuu baabaystay baabu jazaa'i lwaalidayn, labada waalid abaalmarintooda. Goormaa la dhihi karaa labadii waalid ninkan wuu abaalmariyey? Xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, laa yajzii, ma gudo, waladun walad, waalidahu, waalidkii abaal uma gudo, Ilaa an yajidahu, inuu helo mooyaane, mamluukan, asagoo laleeyahay oo addoon ah, oo fa yashtariyahu, uu iibiyo, oo fa yactiqahu, uu xoreeyo. Markaan baa la dhihi karaa wuu abaalguday. Idan xadiidkan waxaa soo saarahaya alimaam maaragtay Bukhaari Adab almufrad kitaabkeennan, sidoo kale Muslimna fii saxiixihi, Abu Daawuudna fii sunanihi buu ku soo saaray. Macnaheedu muxuu yahay? Walad waalidkii wuu u abaalguday lama yidhaahdo ama uma abaalgudi karo ilaa isagoo addoona inuu helo oo soo iibiyo, kadibna uu xoreeyo. Kadibna waa markaa markii la dhihi karo waladkan waalidkii waa u abaalguday, 100% waa u abaalguday. Culimmadu waxay leeyihiin xadiid waxaa jira nabiga ka asaxay oo ilaahay nabigu: "Man malaka daa raximin maxramin", qof qaraabaa ninkii mulkiye oo soo gata maaragtay, fa huwa xorun, waa xor weeyaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja baa xadiidkaa warinaya. Man malaka daa raximin maxramin, raxim maxram ah oosan guursan karin, ama dumar ha ahaado ama rag ahaado, laba rag haddii midkood dumar laga dhigi lahaa, uusan guursan karin, hadduu soo iibsado, bimujaradi uu soo iibsaday, fahuwa xorun weeye. Idan waalidka iyo awlaaddaad adu dhashay iyo waalidkii adiga ku dhalay iyo awowgii ka sii farcamay iyo hooyada iyo ayeydeed iyo dadka iyo walaalaha, gabdhihii aad walaalahaydeen iyo raggaad walaalahayd, dadkaasoo dhan hadday addoommo yihiin oo soo iibs, bimujaradii aad saa u soo gadatay horay ka xoroobayaan, uma baahna inaad adu xoraysi. Xadiidkanna waxaa laleeyahay waalidkii oo addoona hadduu soo iibiyo xoreeyo, markaan buu abaalgudhayaa. Saa laisu waafajinaya. Waxay leeyihiin gacanta uu soo gelinayaba horuu ka xoroobaya, laakiin iibsigii hore ninkan maalan waxay ka suurtagelaysaa, waxaa weeyaan qofkan wuu soo islaamay, nin baa soo islaamayba, aabbihiina gaalnimadku wuu ku hadhay, aabbihiiba gaalnimad waa saxaabadu way ka dhacday, wuu soo islaamay, wiilkii baa soo islaamay, aabbihii baa gaalnimadkii ku hadhay, aabbihii baa dagaaladii la galay baa lasoo qabsaday, addoonnimaa lagu soo qabsaday, haniimadii la qaybsaday, aabbihii dad buu gacanta u galay oo qayb ku helay oo addoon u noqday. Wiilkii oo muslim ahaa baa arkay aabbihii oo la addoonsanayo. Idan qasadka uu qastay uu soo iibinhayo aabbaha addoonnimadkan ka saar hadduu u soo iibinhayey, waa markaa markii laleeyahay ajir buu ka helay. Laakiin hadduu u soo iibsaday aabbaha markii horuu ku dhibay ama gaalnimadkiiba maaragtay islaamkii baad ku kari weydo, gada xoog buu markii dambe hadda uu ku soo islaamay iyo wixii lamidka ah, aad soo gadati oo aad addoonsati, taas ajirkeeda muu helayo. Waa midda uu helayo waa midda uu u soo iibsaday aabbihii inuu xoreeyo, addoonnimadka uu ka saaro. Haddaba culummadu waxay dhaheen limaada middan loo yidhi wuu u abaalgudo oo acmaashii kale khayrigeed xaj hadduu geeyo, hadduu meel kale geeyo aana loo dhihin? Waxaa la yidhi waxaa su dhigma adiga inaad adduunka timaaddi, yaa sabab ku ahaa? Sabab yaa ku aha inaad adduunka timaaddi? Aabbahabaa sabab ku aha, soomayn? Inaad adduunka timaaddi ood dhalati ood qof nooloo adduunka shaqaynaya aad noqotay, bacdallaahi aabbaa sabab ku aha. Kaas waxaa u dhigmahaya addoon laleeyahay oo maal ah oo haddii la doono suuqa la geyn oo la xaraashan oo la gadan oo lagu xamaalan oo maaragtay laleeyahay oo tasarruf lahayn oo dhaxal lahayn oo waxba lahayn, adduunyadii xoolihii lalahaa qof lamida ayuu ahaa. Cunugiisibaa wuxuu sabab u noqday inuu xor noqdo oo bini aadam kaamila u noqdo. Sida adigaba uu sabab kugu noqday noole ardada dusheeda socda inaad noqotay uu sabab kugu noqday, baad adiguna waxaa sabab u noqotay inaad xayawaanaadkii la barbar dhigay inaad ka saartay oo bini aadam kaamila xuquuqdiisii oo kaamila helaa sabab u noqotay. Idan tan baa tan loo maarata loo dhigayaabal. Idan markaan baa la dhihi karaa waalidkii waladkan waalidkiisii wuu abaalguday isagoo addoonood heshay, soo iibisay, kadibna sii daysa. Sii dayn kaagama baahnay, bimujaradaad mulkidii buu markaas sii baxsanaya. Idan sidaasaa loo dhigayaa, xorriyaddiisa baad u soo celisay, sida isagaba sabab uu kugu noqdo inaad bannaanka timaadi, asna waxaa weeyaan wuxuu sabab aad u noqotay inuu xor noqdo, bini aadam uu xuquuqdiisa oo kale u yeesho, xayawaanaadkii laga soo dhex saaro. Xadiidka aharka sagaalaad ee ku soo xiga, bal aharkan dhegaysta, mansilada waalidka uu jooga. Can Abi Burdata, Abu Burda ibna Abi Muusa wey, Abu Muusa Alashcari baa dhalay, waa nin taabici ayuu ahaa. Can Abi Burdata annahu shahida, wuxuu xaadiray Ibna Cumara, Ibna Cumar buu la joogay, Cabdullah bin Cumar buu la joogay. Oo xaggay joogeen? Xaramka Makay joogeen oo Kacbaday ag joogeen. Wa rajulun, nin yamaaniyun oo Yaman iyo xaggaa ka yimidna, yaduufu, wuu dawaafayaa, bilbeyti, Kacbaduu dawaafahayey.
Xamala wuxuu qaadahay oo xamala wuxuu xumbaarsanaa ummahu hooyadii waraa'a dahrihi, dhabarkiisa ayuu ku waday hooyadii, dhabarkiisa gadaashiisa haddii la yidhahdo, adugu dhabarka ayuu ku waday wey. Nin ree Yamana Kacbada hooyadii yaa dawaafay, hooyadiina tunka ayuu ku waday, wuu xumbaaray, tunku saa uu waday. Cabdullaahi bin Cumar baana la joogay buu yaquulu. Markaa ninkii yamaniga ahayo hooyadii dawaafsiinayo tunka ku waday wuxuu shicir ku qaadayey: innii lahaa baciiruha almudallalu in udcirat rikaabuha lam udcari. Saasuu yidhi, shicirkaasuu qaaday oo macnaheedu ay tahay: innii anugu lahaa hooyaday baciiruhaa awrkeedii baanu ahay iyo gaadiidkeedii almudallalu la layliyey oon la cararayn. In udcirat hadday argagaxdo ay buubaan rikaabuhaa, awrtu hadday buubto oy diddo, lam udcar anugu ma cararhayo. Yaani awrtu marmar bay diddaa oo ay buubaysaa, hadday buubaan hataa anu ma buuba, hataa riti buuba anu ma ihi buuri. Awr waxaan ahay haddii si kasta awrta loo didiya aan hooye marnaba la dhaqaaqaynin baan ahay. Uma qaala yemanigii baa wuxuu yidhi: ya bna Cumar, Cabdullahi bin Cumarow, aturaanii ma ii aragtaa jazaytuhaa hooyada inaan abaalmariyey? Gaadiid baanu ahay, tunkaan ku wadaa, dawaaf Kacbadii baan dawaafsiinhayaa, inaan u abaalguday oo abaalkeedii guday ma ii aragtaa arrinkaas? Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: laa, umaada abaalgudin, walaa bizafratin waaxida, hal nabar oo qabtay markay foolanaysa, ama hal docosho ay samaysay, ama hal nabar iyo xanuun qabtay, ama neeftuur markuu xanuunka qabta neefta ay hinraagayso, hal xaboo taa hataa maada wax u dhigma maada samaynin. Uma daafa, wuu dawaafay Ibnu Cumar, Kacbadii buu dawaafay oo fa ata almaqaama, maqaama Ibraahim buu yimid oo fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar: ya bna Abi Muusa, waa Abu Burda wey, ya bna Abi Muusa, Muuse wiilkeygi, Abu Muusa Alashcari wiilkiisiiow, ina kula ragcatayni, laba ragcadood oo kasta oo la tukado, tukafiraani waxay dhaafaysaa maa amaamahumaa, wixii ka horreeyey bay dhaafaysaa. Yacni labadii ragcadood oo tukatiba way dhaafaysaa. Marka aharka sanadkiisu waa saxiix. Aharka muxuuna tusinhayaa? Imaam Bukhaari wuxuu halkan u keenay hooyada mansiladeeda iyo birigeedu iyo xaqeedu inta uu leegyahay. Ninka yamaniga ah ee hooyadii dhabarka ku wadoo dawaafsiinhayay shicirkana u qaadahayay: anugu waxaan ahay awrkeeda, innii lahaa baciiruha almudallalu, baciirkeedii iyo awrkeedii laylyanaa een la buubaynin la cararaynin baan ahay. In udcirat rikaabuhaa, awrtu haddii la argagax geliyo oy didaan maaragtay, lam udcar, anu ma ordahayo. Cabdullaahi bin Cumar buu weydiiye oo hooyada inaan u abaalguda ma u malaynaysaa? Qaala markaas wuxuu yihi: laa, walaa bizafratin waaxida. Zafradu bifatxi zaa la akhriyo, fado sukuun lagu reebo, almara wey min azafiir, wa huwa taradudu nafas wey, xataa takhtalifa aladlaac, bimacnaa neefdhowga hooyadu ay neefsanayso oo xanuunka haya ay neeftuurayso, halka neefay kor u soo saaraysa iyo midda ay qaadanaysa hal xaboo ka mid ah hataa umaada wax u dhigma hataa maada samaynin. Xanuunka markuu hayo iyo foosha hayo, neeftuurka ay neeftuurayso, taradudka neefteeda ay hinraagayso, hal xaba hataa wax u dhigma maada samaynin wey. Idan culayska iyo xaqa hooyadu ay leedahay iyo maaragtay cadamadiisa iyo intuu dhan yahay bay ku tusinaysaa. Kadibna ragcooyinka sunnada, khaasatan maqaam Ibraahim lagu tukanhayo, iyo fadliga iyo qiimahay leedahay ayadna way ku. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: ina kula ragcatayni, laba ragcadood oo kastoo tukatay, tukafiraani waxay dhaafaysaa maa amaamahumaa, wixii ka horreeyey, oo amaamka maanta ama wixii lasoo dhaafay baa loo jeeda ama wixii ka horreeyay, labadu way noqon kartaa. Halkaana waa waalidka weli asagaanu ku jiraaye hooyadu maaragtay xuquuqdeeda iyo culayska ay leedahay buu halkaana ku tusinaya. Xadiidka kale ee 10aad ee ku soo xiga, can Cabdillahi bin Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: jaءa rajulun baa u yimid ila nabiy sal allahu alayh wasalam yubaayicu, inuu la mubaayacoodo cala alhijrati, hijre inuu kula mubaayacoodo soo hijroodo ayuu nin nabiga ugu yimid. Wa taraka abaweyhi, labadiisa waalidna wuu ka soo tegey, yabkiyaana iyagoo ooyhayaan. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilayhima, ayaga u noqo, wa adxikhumaa ka qosli, wa adxikhumaa ka qosli, kamaa abkaytahumaa, saad ooga oohisay ooga qosli oo ku noqo yidhi, hijradii waxaa joojiyo. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa, Bukhaari Adab almufrad buu ku soo saaray, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajahna way soo saareen. Macnuhu muxuu yahay? Nin baa saxaabiga nabiga u yimidoo waan kula mubaayacoonaya, hijraan kugula mubaayacoon buuri. Labadii waalidna wuu ka soo tegay iyagoo ooyhayaanoo ka tegidda uu ka tegay ay ka xun yihiin iyo firaaqa uu faaruqiyey ay ka xun yihiin. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: noqo, Dabcan wuu weydiiyey waalidiinta ma nool yihiin? Haa, noquu yidhi, ku noqo ayaga, ka qosli buu yidhi, sidaad oga oohaysay oga qosli, yacni dib ugu noqoo la tacaamuloo ka farxi weeyaan, oohintii aad ka oohisay beddelkeeda ka qosli buu yidhi. Halkaa culimmadu waxay leeyihiin hijradu waagi hore waajibeed inay Maka laga hijroodo Madiine la aado. Marka celiska ninkan la celiyey waa bacda intii maaragtay hijradu waajibnimadkii ay ka tagtay oyna waajibka noqon, maaragtay markii kadib ay hijradu dhammaatay weeyaan baa laleeyahay waxa loo celinayo. Almuhim, waxay ku tusinaysaa waalidka mansiladiisa. Hataa hijradii ninka iyo mubaayacadu nabiga la geli lahaa waa laga diiday. Noqoa la yidhi, waalidka waad ka oohisee ka qosli baa la si aad oga oohisay beddelkeeda ka qosliyo ka farxi weeyaanoo wanaag iyo khayr iyo marka ayagu waxaa suurtagala waxay ay u ooyeen firaaqa uu ka tegahayey iyo cidlanimadku uu u sameeyey, ama ayagaba marka ay u baqahayeen, asaga u baqahayeen, waxay noqotaba ka qosli baa li beddelkaad ka oohisay. Xadiidka 11aad ee kusoo xiga, can Abi Murata mawla Ummahani ibnata Abi Taalibin akhbarahu, wuxuu u sheegay annahu rakiba, waa nin markaa Umahani mawlo u ahaayo xoraysay maarata. Umahanina waxay walaalo ahayen Cali bin Abi Taalib bay walaalo ahaayeen. Wuxuu u sheegay ninka annahu rakiba, inuu fuulay, inuu maaragtay la fuulay gaadiid maca Abi Hurayrata radia allahu canhu ilaa ardihi, dhulkiisa, bilbaqiic ama bilcaqiiq toga Caqiiqa la yihahdo magaalada Madiina dul mara ilaa Dulxulayfa maro, halkaa mara toga Caqiiq ayuu Abu Hureyre ku lahaa guri iyo beer ku lahaa. Ninkan baa raacay Abu Murata la yidhaahdo. Faidaa marka beerta Abu Hureyre hooyadii baa dhex degan, Abu Hureyre hooyadii baa halkaa dhex deganayd. Faidaa dakhala ardahu, dhulkiisii markuu galay, saaxa, waa dhawaaqay Abu Hureyra, biaclaa sawtihi, sawtkiisa kii ugu sarreeyey buu ku dhawaaqay, oo muxuu yidhi? Assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatu yaa ummataah buu ama yaa ammataah, yaa ummataah, hooyaday, yaa ammataah hadaa tiraahdiba addoonta Ilaahay labad marka yaa ummataah wey, yacni raxmad Ilaahay dushaada ha ahaato iyo naxariis iyo salaam iyo nabadgeliyo barako, yaa ummataah, hooyoy. Taquulu, markaas ayadna waxay ugu jawaabtay, wacalayka assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu bay tiri, ayadna saasay ku tiri. Yaquulu, markaasaa wuxuu leeyahay haddana marka, raximakillaahu buu ku yidhi, kamaa rabbaytanii sagiira, Ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa rabbaytanii, saad iisoo tarbiyaysay, sagiiran, anoo yar. Fataquulu, hooyadiina ayadna waxay tiri, yaa bunaya, wiilkaygiiow, wa anta aduguna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu naxariisto, wa anta aduguna fajazaaka allaahu, Ilaahay ha ku maaragtay kaa jazeeyo, khayran, khayr ha kagu jazeeyo, wa radiya canka, adigana ha kaa raadli noqdo, kamaa barartanii kabiira, adoo weyn saad iigu baarinimo samaysay, Ilaahay ha kaa raadli noqdo oo khayr marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Qaala Abu Muusa, Muusa binu Yacquub weeyoon sanadka ku jiray, kaana ismu Abu Hureyre wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Camrin baa la dhihi jiray, laakiin sida raajixa Cabdiraxmaan binu Sakhrin baa la yihahdaa Addawsi Abu Hureyra, laakiin aad baa la iskugu khilaafay. Xadiidkan marka ama atharkanna waxaa weeyaan waa athar saxiixa. Sheekh Albani waa xasan wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xasan buu ku xukumay sunan maaragtay Adab ulmufrad qaybtiisa. Maxalu shaahidkana maxay tahay? Abu Hurayra ayaa beer wuxuu ku lahaa toga Caqiiq la magaalada Madiina dusheeda mara. Idan marka gurigii halkaana guri buu ku lahaa, hooyadii baa dhex deganeed, beer weynna meeshaasuu ku lahaa. Idan markuu usoo kacahayo qaar baa soo raaci jiray. Riwaayaad qaarkood waxaa ku jira inuu magaalada Madiina uu waali ka ahaayo Marwaan bin Xakam uu maaragtay naa'ib ooga ahaa, ama Dulxulayfa meesha la yidhaahdo uu joogay. Isma burina, Dulxulayfa Caqiiq baa mara. Idan ninkan baa soo raacay, taabicigan baa soo raacay gurigii marka iyo beertii. Markuu soo galay, soo dul istaagay, uu soo galay, dhawaaq codka ugu dheeraa buu hooyadii ku salaamay, yaa ummataah buu yidhi. Ayadiina markaa saasoo kale ayadna uga radiday. Kadibna waa u duceeyey oo raximaka Allah buu yidhi, kamaa rabbaytanii sagiira, Ilaahay ha ku naxariisa sidaa anoo yar aad iisoo tarbiyaysay. Ayadna sidoo kale tiri, fajazaaka Allahu khayran wa radiya canka kamaa barartanii kabiira. Idan waa salafkeennii qaabkii u dhaqmahayeen iyo qiimahaasay ku tusinaysaa. Kadib baa wuxuu yidhi Alimaam Bukhaari raximah llahu tacaala, baabu xuquuqil waalidayn, birigaan ka hadlayna waalidkii caaqnimadkiisa loo maarata caaq loo noqdayo cuquubada ka ratimaysa. Xadiidka 12aad, can Abi Bakrata Nufeyc bin Xaarif, saxaabiga jaliilka, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, alaa unabiukum, war ma idiin warramaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta iyo dunuubta kuwooda ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Alaaan, saddex jeer buu nabigu saa yidhi. Qaaluu waxay dhaheen, balaa yaa rasuul, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi, alishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariignimo, Shirki loo sameeyo, wax lala wadaajiyey cibaadadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Xaqi labaad maxaa laga dhigay? Dembiga labaad waa cuquuqul waalidayni, labada waalid caaqnimo samayntooda oo caaq loo noqdo, ayaga lagu gacan saydho. Wa jalasa, nabigu waa fadhiistay. Wa kaana wuxuu muttaki'an, mid suxulka saa ugu dangiigu ahaa oo maaragtay suxulka saa ugu jiifa. Qaala, markaasa nabigu wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuuri, hadalka beenta ama shahaadatu zuurra way soo aroortay. Maa zaala, kamuu zuuli nabigu, yukariruhaa, inuu celceliyo, xataa qulta, ilaa aan idhaahdo, laytahu sakata, mu iska aamuso. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray fii saxiixi, adab almufradna sidoo kale iyo Muslim intuba way soo saareen. Waa xadiid thaabita wey. Xadiidka wuxuu noo sheegayaa dunuubta kabaa'irta waaweyn. Nabigu wuxuu ka sheegay saddex buu ka sheegay: alishraaku billaahi, Ilaahay markaa oo loo shariig yeelo, waa dembi aad iyo aad u weyn weeyaanoo kabiira. Ka labaadna cuquuqulwaalidayn bianwaacihi, noocu doono ha yaraado, ha weynaado, ha yaraado, waa isku mid, ficil iyo qowl wuxuu doona aado. Marka nabigu waa fadhiyey oo suxul buu u jiifaya, markaasu wa qowlu zuur, hadalka beenta ama makhraatiga beenta, zuurka ayadna waa la mid weeyaan. Shahaadatu zuurkii iyo qowlu zuur waa la mid weey. Maxalu shaahidkeenna shirkigii baa lala xijisiiyey waalidka, maaragtay, shirkiga ayaa lala xijiyey, cuquuqulwaalideyn shirkigii baa lala xidhiidhiyey. Idan dembi weyn inuu yahay baa halkaana ku tusinaysaa. Insha Allahu tacala bal caawa halka inoogu joogo baabu lacni, maaragtay, baabu lacana Allahu man lacana waalidayhi, labadiisa waalid qofka lacnada lacnad rabbi ha ku dhacdo iyo wixii ku soo arooray. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.